Waynu ka adkaanaynaa, weligeenba waan ka adkayn, waanan ka adkaanaynaa. Laynama jabin, waan jabinaynaa, waan guulaysanaynaa ciidanka.
Maxamed Maxamed Ciige oo ka mid odayaasha degmada Arabsiyood ayaa taageero ballaadhan u muujiyay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana kula dardaarmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii ciidamadu ay waajibkooda u gudan lahaayeen ee loo fasixi lahaa.
Taageero buuxda oo hiil iyo hoolba siinana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan, ha jiraan, ha joogaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, weligeenba laynama jabinin, weligeenba innagaa ka gacan sarraynay. Haddii maanta simbirraxa yar oo ay nagu soo dhacday, waan ka soo kabanaynaa. Ukrainba waa taasi karila, ma garanaysaaye, Ruushkii uu kari laayahay. Markaa inaguna si buuxdoo gacana ayaan ku qabananaa, inkastoo in badan, ma garanaysaa, laydinka hor joogay oon qacmaha laydiin sii daynin, oo laydinka hor joogay oon turaalo fara badan wadnay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inuu ciidanka gacanta u sii dooyo, sidii loo dagaalami jiray, ay raggu u dagaalami jireen, ee ciidamadu u dagaalami jireen, inay u dagaalamaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha sharafta ee reer Somaliland waxaan ka codsanayaa in ciidanka Jamhuuriyadda hiil iyo hooba laysku garab taago, dirayska la xidho, la dhadhaqaaqo, furinta la tago, sidii, ma garanaysaa, loo dagaalami jiray awalba loo dagaalamo. Waan hoodaan ku leenahay dagaalka, weligeenba leema jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, waxaan ku leeyahay ciidanka qaranka ee dalka u dhimanaya, ee cadceedda u jooga, ee dhaxanta u jooga, ee u dhimanaya, ee dhiigooga u huraya, ee ma garanaysaaye habeen iyo dharaanba, ma garanaysaaye, u taagan, een seexanayn, een hurdaladayn, in ma garanaysaaye dhaqaalahooda kor loo qaadan. Madaxweyne, kaa codsanaya, waxaan kaa codsanayaa in dhaqaalo ku filan dablaha iyo ka darajada sare leh iyo ka taliya guutaha ah intaba in, ma garanaysaa, wax ku filan la siiyo dalkan ku daafacaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa nimanka kuraasta silca golaha baarlamaanka, nimanka golaha deegaanka, nimanka golanka guurtida ee waxba dalka u qaban, ee kuraasta la dhaca, ee iyaguna halkaa intay suular soo xidhaan muranka dadka ku kala jabiya, ee siyaasadda shicibka Somaliland ku kala jabiya, inaad mushahar ka jarto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa intood mushaharka ka jarto agaasimayaasha, aad wax ka jarto wasiirada, wax ka jarto nimanka lacagaha badan qaatee dowladda u shaqeeya, baabuurta quruxda badan leh, waxaa ka mudan in la siiyo ninka, ma garanaysaa, ee dhiiggiisa iyo dheecaankiisa dalka u huro aynu ku hurudno. Kaasaa ka mudan in wax badan la siiyo, kaasaa ku qurux badan in gaari qurux badan kaxayso, kaasaa ku qurux badan inuu, ma garanaysaaye, guri qurux badan galo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ama aanu kuleenahay, haddaanu shicibka reer Somaliland nahay, in militariga Somaliland ay helaan dhaqaalo ku filan, sargaalka sare guri dhisan karo, gaari qurux badan heli karo, waayo iyagaa ku mudan. Nimankaasi dowladda u shaqeeya ee baabuurta qurux badan ee suudharka toshana in intaa ciidanka Somaliland looga jaro lana siiyo ciidanka. Taasaan kaaga badbaadina. Waxaa kaloo mahad u dhinqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aqbalaadii uu aqbalay shirarkii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo. Si sharaf iyo maamuus leh aad u aqbashay ayaannu annaguna kuugu hambalyaynaynaa oonu kuu garab taagannahay, si xaraaradda Somaliland u daadegto, dadku isku mid u noqdaan, nin qof walba niyadiisu u hagaagto, niyadii foosha xumayd ee kala jabka kuwa buuraha fuulay iyo kuwa xitaa waxaan aaminsanahay anuu shakhsi ahaan kala jabka ciidanka siyaasadda ina soo dhex gashay kursidoonkii inay dadkii ku riday dhaawac xagga maskaxda ah ay ku riday oo ciidankeenuna ku kala jabay. Si taasi looga soo qabto maskaxda bini'aadanka, nimanka kursiga doonaya ama urur haata ka ku fadhiya ka kalaba ee doonayaba, in shicibka la ilaaliyo, maskaxdooda la ilaaliyo, dadka iyo dalkaba la ilaaliyo, maatida la ilaaliyo. Maatida maanta Somaliland idinka hormooda waxaad ku dhawaaqdaan baa niyad sam u keenaya ama niyad xun u keenaya. Dadka maanta iskuullada dhigta ee, ma garanaysaa, ee nabadda ku shaqeeya, ee niyad nabadda ku degan, in ma garanaysaa la khalkhaliyo maaha. Ciidamada in la khalkhaliyo maaha. Nimanka kursiga doonaya iyo kuwa ku fadhiya iyo kuwa siyaasiyiintaaba waxaan ka codsanayaa inay maskaxda bini'aadanka ilaaliyaan, inay maatida ilaaliyaan, inay dalka ilaaliyaan, inay dadka ilaaliyaan. Oo ma garanaysaa shaashadda hore iyagaa ku jira, qofka hoggaankiisa uunbuu eegaa wuxuu ku hadlayo. Haddii hoggaanka oo niyad jabsan ama wax colaada ku hadlayo uu arko, waxaa dhacaysa inuu qofkii shicibkaana niyad jabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa kale ee, ma garanaysaa, siyaasiyiinta intiiba inay isku mid noqdaan. Maanta midunbaa taagan, waxaa taagan inaynu meel ka wada jeedsanno.
Inaynu dagaalka meel ka wada kacno, inaynu direyska wada xidhanno, inay dumarku raashinka kariyaan, ragguna furinta tago, oon ciidanka qaranka ku taageerno taageero dhaba, ficil dhaba, dhaqaaq dhaba, oo ma garanaysaa inta halka magaalooyinka ka dhaqaaqda iyo inta ciidanka ee joogtaaba ay hir noqdaanoo iswada garab joogsadaan, sidaana ku dagaalanno, iskaga celino nimankaasi huwanta iyo faqashta iyo haddii la odhanayo Al-Shabaabta isbahaysatay. Inamay jebin, inamay jebin, innagaa ka adkayn kana adkaan doona. Sambiriraxaa dhacday aynu ciidankeenna ku soo jabay, laakiin waxaan aaminsanahay haddaynu maanta dhaqaaqno oo ka dhaqaaqno ilaa Laascaanood, cid maanta ina hor joogsanaysaa inaanay jirin. Cid walba inaanu ka maxaan ku heli karnaa inaynu inagu, ma garanaysaayey, meel aan layna hor joogsanayn jabin karno? Waxaan ku heli karnaa isku tagga, isku niyad samida, ma garanaysaaye, is-aaminsanaanta madaxda, saraakiisha ciidanka iyo shicibka, intuba ay isku maskax noqdaan, intuba ay isku ficil noqdaan. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, ha la dhaqaaqo. Maanta waa maalin dagaal, waa maalin aan dadka iska celino. Waxaan khudbadayda kusoo gabagabaynayaa, Somaliland dhammaanteed maanta hal qodob baa furan, hal qodob. Halkaa qodob waxa weyn inaan ciidanka qaranka taageerno, dagaalano, dhaqaaqano, soo aarsanno, aynu ciil baxno ilaa Laascaanood maalin ku qabno, Garowana qabno. Intaasaan kaga baxaya khudbadayda. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.